Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan waxa weeye update mataqaanaa coursigii ku saabsaneed waxa weeye ClickBank aan idina share gareeyo ama saaxiib yaal waxa weeye idina wadaago. Si aan la socotaa ama saaxiib yaal, waxaa run ahaantii sameeyey coursi ku saabsan waxa weeye ClickBank iyo sidoo kale waxa weeye qaabka loo sameeyo Google Adka, oo runtii waxa weye xirfado waxa weeye aada muhiim ah. Kadib waxa weye dhalinyaro badan oo waxa weye channelkan ku xiran oo jecel inay waxa weeye kusoo biiraan waxa weye bahda ayaan sameeyo affiliate marketingka ama waxa weye onlineka waxa weye ka shaqaysto, ay ga codsadeen waxa weye inaan waxa weeye wadooyinka iyo qaabka waxa weye loo sameeyo suuqan waxa weye la isticmaalo, runtii lacagtana lagu sameeyo, oo waxa weeye mataqaana maalinka iyo kale $100 ilaa iyo $50 oo kale aad ka sameyn kadhid baa waxa weeye dhalinyaradii runtii iga socodsiday. Saa ogtiinba waxa weeye course baan waxa weeye sameynay, full course ah, full tutorial ah, waxa weeye oo nicheska dhan oo la sameeyo ama secretka dhan suuqan la sameeyo, wadooyinka la maro, waxa weeye kusoo koobayo sharaxaad kooban oo weliba mataqaana dhowr qaabood leh, ayadoo video ah iyo waxa weeye ayadoo sidoo kale waxa weeye presentation leh, waxa weeye mataqaanaa oo qoraal ah. Kadibna si practical ah intaan suuqa u galna ClickBankiga aan ka sameyno. Sidoo kale coursiga waxa ku jira ayadana Google Adka. Google Adka saa ogtiin masaaxib yaal waa xirfad ayada keliya haddii aad baratid aad ku shaqaysan kadib maalinkii $20, $30 ay kaasoo geli karaan. Waxa weeye Google Adka meelo badan baa runtii Google Adka looga shaqaystaa. Waxaa looga shaqaystaa waxa weeye sida mataqaanaa freelancer lamada waxa weeye oo aad u badan, sida mataqaanaa Fiverrka. Waa Google Adka xirfad badan baa runtii looga shaqaystaa. Qofkii $10, $15 baa laga qaadaa. Waxaa kaga shaqaysan kadhayo kale Upwork, oo asna waxa weeye Google Adka xirfadaasi waa looga shaqaysan karaa. Sidoo kale waxaad kaga shaqaysan kadhaa waxa weeye qaabab kale oo mataqaanaa adiga oo mataqaanaa ClickBank oo kale ama mataqaanaa affiliate mataqaanaa programyada badan yihiin. Mataqaanaa ClickBank bas maahan, Amazon baa kamid ah, ZG mid dhahan baa kamid ah, laakiin ClickBankiga baa runtii weyn. Asna waad kaga shaqaysan kadhaa oo mataqaanaa product qaabka loo xasiiyo, wadooyin baa la maraa, tricks baa la sameeyaa, keywords baa iyagana jiro, qaabka loo helo mataqaanaa keywordka iyagana sidoo kale. Marka saaxiibayaal, koorsiga marka su-aalo badan baa runtii koorsiga igaga soo laabtay, dhalinyaro badan baa i weydiiyey koorsiga weli ma live baa mataqaanaa. Koorsiga saaxiibayaal waa live weeye, markasta baad mataqaanaa baad kusoo biiri kartaa. Linkiga waxaa idin dhigaya insha Allah waxa weeye descriptionka hoose baa idin dhigaya. Xilligaa aragtid baad iska diiwaangelinaysaa. Waxa waqti ku xiran ma ahan, ama bil ama 2 bilood ku xiran ma ahan. Sidoo kale waxaa xusid mudan, koorsigan wuxuu kaga duwan yahay mataqaanaa website-kan waxa weeye website kale, haddaa hal mar iska diiwaangelisid, mar dambe isdiiwaangelin dambe iyo lacag dambe ma bixinaysid. Waa lifetime access weeye. Run ahaantii halkaasna waxaan kusoo biirinaya waxa weeye fiidiyoodo kale ayagana mataqaanaa muhiim ah oo mataqaanaa qaabka mataqaanaa markasto update kasto aan meeshaan aan ku arko halkaas baan soo geliyay si bilaashana. Markaas waad waxa weeye waad ogala soconaysaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale dhalinyaro badan baa runtii soo weydiiyey inaan group sameeyo. Dhalinyarada waxa weeye koorsiga iibsaday iyo kuwa raba ayagana waxa weeye hadda kadib ay iibsadaan oo kale, inaan u sameeyo group. Halkaasna waxa weeye Somali Affiliate Market waxa weeye program dhalinyarada ku jiro inay halkaas waxa ku share gareeyaan maalinkii inta wax lagaa gatay mataqaanaa iyo waxa weeye iyo mataqaanaa iyo wadada martay. Macnaha waxa weeye informationka laisla share gareeyo, trickska laisla share gareeyo. Annaga Soomaali baana run ahaantii aan hadda waxaa kamid ah groupyo international ah oo cadaan iyo Asian ay ugu badan yihiin oo kale. Waxa weeye suuqa dhalinyaro badan baa ka shaqaysto oo ku jiro. Marka ma jiro group Soomaali ah runtii businesskan ku jiro oo mataqaanaa iskaashada. Marka insha Allah waxaan rajeynay markay ardada bataan oo kale, koorsi hadda qayb fiican baa iibsaday oo Instagramka iyo aan iskala soconaa. Inta kale insha Allah nagu soo biiri doonto oo seriouska oo waxa weeye koorsiga bilaabo, kadibna ee toos waxa weeye suuqan ay u bilaabaan oo kale. Insha Allah waxaan rajeynay inaan waxa weeye group Facebook aan sameyno, affiliate waxa weeye program dhalinyarada ka shaqeysto, halkaasna waxa weeye lagu share gareeyo maalinka inta sale ah aad heshay iyo haddaa cilad haystoo kale, problem hoostoo kale aad soo sheegtid, qofkii kaa caawin karo. Markaas dhalinyarada waxa weeye mataqaanaa laska caawiyo, maadaama Soomaaliya dhalinyarada badankood ay joogaan. Haddana Soomaaliya waxa weeye su-aalo badan baa runta kasoo laaban karo.
Marka insha Allah waxa weeye updatekaas rabay inaan idin siiyo. Koorsiga waa live xilli kasta, saaxiibyaal, waa iibsan kadhaan. Saaxiibyaal, intaa waxaa rabaa inaan ku daro waxa payment method. Waxa weeye waa waxaad ku bixin kadhaa, waxa weeye waa PayPal baad ku bixin kadhaa. Run ahaantii waxaan PayPal u doortay waa qaabka ugu fudud mataqaana ay dadka qurbaha jooga ayada way iska fudud yihiin. Dadka laakiin Soomaaliya joogo kale wuu ku adag yahay waxa weeye payment methodka Mastercard iyo Visa card, laakiin PayPal waa qaabka ugu fudud lacagta waxa weeye aad ku bixin kadhid, accessna aad website-ka waxa toos aad ugu yeelan kadhid. Dhalinyaro badan baa i weydiiyey PayPal oo kale dhibaato ka Soomaaliya. PayPal, saaxiibyaal, wuu ka shaqeeya koorsi mataqaanaa. Dhalinyaro badan baa galato Soomaaliya joogto, wayna isticmaaleen. Marka PayPalka wuu ku shaqeynayaa, samayso. Waxaan kaloo arkay qof YouTuber ah oo ka sameeyey qaabka PayPal loo sameeyo adoo Soomaaliya joogo. Run ahaantii waxa weye haddaa YouTube-ka aad ku qortid qaabka PayPal loo sameeyo adoo Soomaaliya joogo, waa helaysaa videogaas qof Soomaaliya baa sameeyey. Marka kaasoo kale waa follow garayn kadhaa, wadadu raac oo kale waad raaci kadhaa. Muhiim bay noo tahay waxaa businessada marka ku jidhid waxa weeye ClickBankiga iyo affiliate marketingka iyo freelance-nimada PayPal wuu ku anfacaya. Adoo Visa card ka haysto ama Master card ka haysto, haddana PayPal wuu ku anfacaya oo wuxuu kuu sahlayaa inaan qaab fudud lacagtaadii ay kuusoo gaarto. ClickBanki qasab maaha inaad mataqaanaa PayPal haysa, bangiga toos bay soo diri karaan. Asaga waxa weeye waa kala dooranaysaa, saddex qaab baa ClickBanki lacagta looga helaa. Direct depositna waa lacagta waad ku save garsan kartaa oo bangiga toos lagugu soo diraya, ama waxa weeye cashna waad ku qaadan kartaa iyo check mataqaana, ama PayPal baad ku xiranaysaa iyo waxyaalaha kale aad markaad haysatid oo kale waad ku xiran kartaa. Laakiin meelaha qaar oo kale PayPal muhiim buu u yahay. Markaad sameynayso online waxa weeye inaad mataqaanaa saaxiib rabtid inaad ka shaqaysid, muhiim bay u tahay inaad PayPal aad samaysatid. Dhalinyarada Soomaaliya jooga waa ku dhiirigelinaya inay waxa weeye ay samaystaan. Meelo badan runtii wuu ka anfacaya. That's why waxa weeye koorsiga qaybta waxaa paymentiga aan uga dhigay PayPal, si waxa weeye ay u isticmaalaan dhalinyarada, faham guudna ay uga qaata inuu marka hore muhiim yahay si ay u samaystaan hadhow businessadaan. Haddii aad waxa weeye aad gashid aad PayPalna lahayn, xoogaa dhib bay ku noqon, challenge badan baa kusoo wada. Marka insha Allah waxa weeye talada intaas. Su-aalo badan dhalinyaradii iga soo weydiiyeen waxaa rabaa inaan intaa u sheego. Insha Allah groupkaasna waa waxa weeye mataqaana sida ugu dhaqsiyaha badan waxa weeye mataqaanaa dhalinyaro hadda course iibsata iyo dhalinyaro kaleba waa kusoo dari doonaa hadduu Ilaahay, waana sameyn doonaa. Saaxiib yaal, waxa weeye dhammaantiin aad baa idin salaam, mahadsantiin.